Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu na daawanaysa meel walba aad joogtaan guud ahaan caalamka, waxaa idin leenahay wacan wanaagsan. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, kala soo hadlo halkaani ee Doobiya Media Doobiya barahan ku leenahay social mediaha, islamarkaasina kuu soo baahiyo qodobada dalkaada hooyo ka jiro. Waxyaabaha idiin wadana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta munaasabad ka qayb galay ee xiriirku kala wareegayeen wasiirada amniga iyo kan diinta iyo awqaafta, hadal uu ka jeediyey. Sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta oo sheegay in culummada Soomaaliyeed isku wadi doono, Somalilandna oo ogolaatay in ay qaban doonto, mucaaradka u ogolaan doono inay qabtaan dibadbaxyo ka dhan ah xukuumadda Biixi, iyo arrin la xiriirto waa sidee xaaladda Jowhar ee islamarkaasina qaraxiyo naftihaligihii ku fashilmay in uu dadka dhibaateeyo oo qarax uu ka fuliyo. Warbixin la xiriirto ana qodobadaasi, qodobo kale arrimaha Soomaalida quseeya, anigoo ah Mustafa Maxamed Cali halkan kaga soo jeedinayo ee u diyaar garow ayagoo faahfaahsan. Maanta munaasabad ay xilalku ku kala wareegayeen wasiirada ee wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kalena wasiirka cusub ee dhowaan lasoo magacaabay islamarkaasina baarlamaanka ansixiyey, Maxamed Axmed Doodisho, ayaa xilalka ku kala wareegay. Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xilalka u kala wareejinayay ra-iisul wasaare Xamse, islamarkaasina waxa uu halkaasi ka jeediyey hadal oo sheegay in ay muhiimadda ee dadka Soomaaliyeed ee u leedahay wasaaradani ay tahay midda ugu weyn ee xukuumadda lafdhabarku ah, ee ahmiyaddana ay siinayso xukuumadda dhanka amniga mudnaanta koowaad, labaad, saddexaad, sidaasi darteedna loo baahan yahay in si weyn loogu shaqeeyo. Waxaana sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay tahay hananka cid waliba oo Soomaaliyeed baahiyaha ay tabaysa marka la weydiiyo ay tahay dhanka amniga. Sidaasi darteedna waxaa loo baahan yahay wasaaradani qorshaheeda inuu noqdo mid ay dhan waliba ka dhammaystirmato.
Ugu culus ama muhiimadda ugu culus ee maanta dalkeenna iyo dadkeena horyaal oo ah amniga, meesha boogta ah ee qof kastoo Soomaaliya xanuunaysa ayay wasaaraddani matashaa. Waa sida uu wasiirku sheegay doctoorka, qof kastoo Soomaaliya haddii la yidhahdo maxaa u baahan tahay maanta, amni buu odhanayaa. Annagoo markaa dee ka duulaynaa baahida qofka Soomaaliyeed ayaa waxaan dhahnay xukuumaddana priority number one keedu iyo two three waxaa weeye waa amni. Mar hadday sidaa tahay, marka inta halkan fadhida waxaa u taalla hawl culus, hawl aada u culus baa u taalla. Amnigu ma aha un qori keliya, laakiin waxa muhiimkaa waxay tahay caqliga Soomaaliga iyo garashada qofka Soomaaliyeed ayaa wuxuu u baahan yahay in loo sheego asagaa isu haya amniga. Waxaan ka shaqayn doonaa oo priority-ga iyaga 1, 2, 3 resource-kaan haysano intiisa badan isugu geyn doonaa amniga haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhanka kalena Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ee baarlamaanka dhowaan ay meel mariyeen, ayaa isna maanta si rasmi ah loogu wareejiyey wasaaraddiisa. Mukhtaar Robow Cali ayaa waxaa halkaasi ka jeediyey hadal kooban uu sheegay in xilkani maanta sida rasmiga ah loogu wareejiyo uu noqon doono mid uu ka shaqeeyo sidii culummada Soomaaliyeed ee madhabyada kala duwan haysato mid isku soo keento, islamarkaasina ka wada shaqeyso sidii masaalixda islamarkaasina ee wasaaradda u guda lahayd si cadaalad ah howlaha loo idmaday.
Loon ku dadaali doonaa wasatiyada, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Waxaan ku dadaali doonaa culummada Soomaaliyeed iyo adraaftooda inaan isku hayno, aan la tashanno, aan ra'yigooda aan dhegaysanno ayaan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala, si midnimo ah in loo wajaho khalad kastoo diini ahoo jiro.
Magaalada Jowhar ee magaalo madaxda u ah maamulka Hirshabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in qoftii naftii haliga ah oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo ku qarxay goob aan sidaasi u fogeen madaxtooyada maamulka Hirshabeelle. Wararka uu helayo Doobiya Meediyo ayaa waxay sheegayaan in qofkaasi Isqarxiyey intuusan qarxin ka hor bar kontarool ee ciidamada ammaanka ee maamulka Hirshabelle madaxtooyadooda ee ku sugnaayeen ku amrin inuu istaago, balse markuu ka dheg adeegay risaas ay hubiyeen, dabadeedna uu isqarxiyey. Waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi qaraxa uu keliya oo sababay dhimashada qofkii naftii haliga ahaa, islamarkaasina uu asiga keligii ku geeriyooday. Waxaana sidoo kale la sheegay qof rayid ah oo ka agdhowaa qaraxaasi inuu dhaawac ka soo gaaray. Mana jirto wax kale oo khasaaraha marka laga soo tago naftii haligahaasi oo keliya oo ku halaagmay qaraxaasi oo ka hortageen ciidamada ammaanka ee maamulka Hirshabelle. Balse waxaa xusid mudan muddo 20 cisho gudahooda inay ka dhaceen ilaa iyo saddex qarax oo maamulka Hirshabelle halkaasi magaaladiisa Jowhar. Waxaana sidoo kale xusid mudan in maamulka Hirshabelle muddooyinkii dambe ay ahaayeen kuwo weeraro kula jiray kooxda haraadiga ee argagixisada ee maleeshiyadii Al-Shabaab, islamarkaasina kula dagaalamayay qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kalena kan kale ee Hiiraan. Waxaana jirto deegaan hoos tago Maxaas ay dad rayid ah ay ka gubeen, islamarkaasina tuuladaasi dab ay qabsiiyeen guryo fara badan kooxdii argagixisada ahaa. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu saaray guddi islamarkaasina heer wasiiraha ah, islamarkaasina qaabilsan sidii ugu qiimeyn lahaayeen islamarkaasina gurmad ula gaari lahaayeen dadka ee argagixisada ka baabi'isay guryahooda. Xisbiyada UCID iyo Wadani ee mucaaradka ee maamulka la magac baxay Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo isbahaysiyo sameysanaya, islamarkaasina rabay dibadbaxyo ka dhan ah xukuumadda Biixi inay ka dhigaan magaalada Hargeysa. Waxaana jirtay shirar u soconaya labadii cisho ee lasoo dhaafay xisbiyadaasi hogaanadooda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi Somaliland. Balse caawa ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaraddaasi arrimaha gudaha wasiirkaadi, islamarkaasina Kaahin Maxamed Axmed, uu sheegay in loo cayimay labadaasi xisbi goobo cayiman ee ku dhiganayaan dibadbaxyada maalinta Khamiista ah, maadaama ay tahay mid dastuuri ah dibadbaxa in la dhigto.
Guddoomiyaasha labada xusbi mucaarad Wadan iyo UCID. Ku socota taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socota dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka. Ogeysiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Ogeysiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda: ogolaansho bannaanbax goobo cayiman. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa labaad faqraddiisa labaad oo caddaynaysa xaqa xorriyadda bannaanbaxa iyo in loo raaco xeer lambar 51/2012, marka ii caddaatay mas'uuliyadda ka saaran amniga iyo kala dambaynta wasaaradda arrimaha gudaha sida ku cad.
Waa tahay, intaasina aan ku dhaafno qodobkeenii u dambeeyey ee arrimaha Somaliland, dibadbaxyada ka dhacayo ee loo ogolaaday maamulada xisbiyada ee mucaaradka ah. Markii laga soo tago guud ahaanna intaasi ayaan kusoo dhabagabeyneynaa. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabaadiino iyo kulan oo xiise leh.